Magaalada si xun baa loo galay, cadaalada loo sameeyey. Wayna ahayn raf baan weliga rafkaygaan iska ahaano, rafkaygaan iska ahaano ha.
Maantana waad i arkaysaa, meelaan fadhiista maayo, waan qaxaya.
Carruurtaaduna waa agoon.
Carruurtayduna waa agoon, haa. Anigu meeshaan uga beriisaya, laydh iyo kiraan bixiya, iskuul bay ii dhigtaan. Intay meeshaasi xidhan tahay, laydhkii waa laygu leeyahay, iskuulkii waa laygu leeyahay. Maantana waa adiga ay arkayn saliiddaa dhex fadhiyaan qaxayo.
Maayarku intuu inii yimiday ma idinka raali geliyey maadaama wakhtigu dheeraaday?
Wax ka socda anagu dawlad hoose maanu arag oon askari noo hanjabaya aan ahayn.
Waxaas yaan u laaya, yaana qaxiyey dowladda hoose.
Halkani waa xaafadda Calibalaag ee magaalada Boorama. Dadyowga ku dhaqan qaarkood waxa uu roobku maanta ka saameeyey ganacsigoogii, sidoo kale qaar kalena waxa uu ka saameeyey guryihii ay degganaayeen. Waxay baaq u direen maamulka dawladda hoose oo uu u horreeyo maayirka degmada Boorama iyo golihiisa deegaanka degmada Boorama. Waxay sheegeen waddadani intii ay xidhnayd oo lagu qiyaaso muddo gaadhaysa 5 bilood iyo dhowr iyo 20 cisho inay iyagu dhibaato kala kulmeen, isla markaana ganacsigoogu gebi ahaan buu istaagay. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya, hadalladoodu waxay u dhignaayeen sidan. Marka hore waan ku soo dhowaynayaa. Maanta dee nimcaadkii eebbaa inoo bilaabmay oo roobkii gugaa, bal ka warrama, maxaa waxyeelayni soo gaadhay?
Waxa wasalaamu calaykum. Aniga magacayga waxa weeyaan Aamina Daar Sheekh Cabdilaahi. Waxa khasaarana soo gaadhay meheradaha halkaa ka soo jeedaan nahay. Markii hore bishii ilaa waqtigaa la bilaabay siigana dishay wax alla wax meheradu xitaa waddadu way naga xidhnayd oo dadkii wax naga iibsanay waanu weyne. Maantana waxaa noo yimiday daadkii waddadaa marayay baa qaaday meheradaha yagii. Caynka u eegyihiinna waad arkaysiin iyo guryo laamay hadday tahay, meherada hadday tahay. Anigu waxaan ahaa shakhsi ahaan meheradaydu dhar bay ahayd. Dhar hadday tahay iyo hadday tahay makiinad hadday tahay, wax alla wax ii fayoowan bartaa kala baxay ma jirto. Wax alla wixii oo dhan way ku qodan. Marka waxa weeyaan dee dadka sidan haddii loo galayo oo iyagu danahooga wataan, dee dadka danta yartaa haddaan la eegayn, dee ma garanayno annagu, macnahan ma garanayno. Hayo, waa kaas.
Cid idiin timiday?
Wax noo yimid iyo wax nasa halkaaba anaa alaabtii intii alaabtii qoyin gaadhiga anaa ku guranaya ayuu askar weliba baaqi igu yeesho i xidhaya aniga weliba shakhsi ahaan.
Ma imika?
Haa, jas gaadhigii halkaa alaabta ku guranaya.
Ayaa kaa reebay askarigii?
Ayaa iga reebay, anaa la diro iska anu baa diiday. Haye, marka meesha arkan isagii baa isla khanjilay. Haye.
Muxuu doonaya markaa markii hore?
Maxaad gaadhiga meesha u soo gelisay? Alaabtii oo qoyan, intii qoyanayd baan gurayay. Wixii oo alaabtii xabad xijaab hadday tahay, dirac hadday tahay, makiinad hadday tahay, wax alla xiifayoobaa ma jirto.
Alaabtaa roobku kaa saameeyey maxaad ku qiyaas?
Waa bacadle, waxaan ku qiyaasayaa ilaa $1000. Ayo nuuc alaab baa ii taallay, xabxab baa u yaroo ii yaallay, wax kale iska daa, 20 midho xabxab baa ii yaallay.
Marka xabxabka laga tago, alaabta ciiddee kuu taallay bal hadda u sheeg dadka hadda alaab nooceeyay ahaayeen?
Alaabtii ciiddu, safarkii ciidda oo dhan sida u dhan Waxay haayeen dharkii dumarka, waxay haayeen dharkii carruurta ee ciidda, waxay haayeen makiinadihii wax lagu tolayey, waxay ahaayeen ayo nuuc maba sheeg sheegi kara, alaabtii weelkii maacuntii wax lagu cunayey, gebi sida u dhantahay bartaa bay igaga qoyday.
Marka dhammaan way kaa qoydeen?
Haa, dhammaan way iga qoyday.
Markaa ma meheradaada halka hore ka galay? Bal dadka aan
Taa albaabku ka galay, biyihii madoobaa ee saliidda lahaa baa siday u soo socdeen albaabka toos uga galay.
Saliiddaas markaa waa tii lagu shubay ciidda.
Waa saliiddii waddadaa lagu shubay Haa, lagu shubay weeyaan. Haye.
Waay, baaqa aad halkan u diraysaa golaha deegaanka, way ku daawanayaane, maxaad u diraysaa?
Waxaan u diraya ummadda islaamka inaysan ka soo gaadhaan ayaan u diraya. Dadkan iyo hadday iyagu dee nafisayaan, dad miskiimaa jira dhulka oon maxay ahayd intaa bariis baanu ka dayayno ku bariisaysanayna. Maanta wataata igu xigtaa ma bariisaysanaysa. Anigina waama ka qaxay, albaabka iga xidhay, kaa igu xigaa wakaa albaabka loo xidhay. Dee ha ka soo gaadhaan ummadda sidan, hadday guryo tahay iyo hadday meerada tahay, meeradaha dan yartaan bariiska intaa ka helaye.
Meheradan caruuraad ku korisa miyaa?
Haa, carruuraan ku koriyaa. Haye.
Waay, marka adigoo dharkii ciidda keenay, roobkaasi kaa helay, dareenkaagu siduu yahay maanta?
Dareenkaygu siduu yahay aad baad ogaan kartaa adigoo meherad intaad adduunka waxaad haysatayba qoyay. Bal ka warrana biyaha saliidda, weliba biyihii casaaya dhoobadii haddii ahaan lahayd danbay ahaan lahayd, waa saliiddii madoobeyd.
Waay, alaabtaadu ma dhulkay taallay mise biyo badan baa meheradda galay?
Meheraday biyo ka tan badan galeen. Inta ina dhulka way taalay, laakiin macal miisaskii bay gaadheen, miisaskii biyuhu way gaadheen. Haye, waaba kan, waana duubi kartaa.
Adiga iyo meheradaada marka laga tago, imise meheradood oo kale intan saamaysay?
Sida Afar baan ku nahay iminka meheradood.
Afar meheradood.
Afar meheradood oo Waxay kala waa maqaaxida igu xigta, waa labada meheradood ee maqaaxiya igu xigta, inan kaa soo tukaana, anigoo bacadlaa.
Saddexda meheradood oo kale maxay kala ahaayeen?
Haye.
Afartiina?
Afartayadaaba horta intaan anu intan dee anagu is ognahay weliba.
Afartiin sakadan markaa ma afartiina ugu dara?
Maya, sakada iyadan eeg, intan afar baan ma la socotaa, laakiin intii naga hooseysa war kama hayn kara, inta iga sarraysana de waa kuwaas, waaman arkayaa, way galeen iyagana. Haye.
Ugu dambayn maxaad soo jeedin?
Ugu dambeyn waxaan soo jeedinayaa dee ummaddan sidan ha laga bedelo. Hadda iyaguna dee nin walba daar dheer jiifo, dad waxaa jira bariisyadoodii intaa ka daya, dee ha ka soo gaadhaan ummadda sidan hadday iyagu nafisayaan.
Waddadan inta ay socotay maad garanaysaa?
5 bilood iyo 5 bilood anuu horta bishii shanaad, aduu 5 bilood way socotaa bish oo intii hore siigana dishay oo la allergy ka wada qaadna ku wada indhabeelna. Wallaahi Ilaah baa iigu ogan indhahayga halkaas maalin walba siigadu saana noo dilaysa. Ay iminkana waa adiga arkaya.
Maayarku intuu inii yimiday ma idinka raalli geliyey maadaama wakhtigu dheeraaday?
Wax ka socda anagu dawlad hoose maanu arag oon askari noo hanjabaya aan ahayn. Ay.
Askartu marka sababtii niigu hanjabaya maxay ahayd?
Maxay ahayd? Waddada yaa la marin iyo halkan yaa la marin. Iminka ugu dambayn alaabteydii qoyaysa, alaabteydii qoyan ayaan gurayo ku leeyahay, sidaad gaadhiga halkan usoo joojisay.
Meheradaasaan ahay aan ka bariisaysanayay, meheradii daadkaa buuxa. Maxay aydey cid alla cid maxay noo imanaysa wax naga qabanaysana ma jirto. Meelhan eega waxaan u qaxo oon u qaxiyana ma garanayo. Maxayday wax biyaha iga dhurayana ma garanayo. Waa annagana oo sidaasaan u dhimanay.
Meheradaadu hooyo maxay ahayd?
Meheradaydu waa maqaaxi.
Maqaaxi.
Maqaaxiyaan ka bariisaynay oon awlaad ku korinayo weeyaan.
Markaa roobku siduu kuu saameeyey? Bal dadka aan fahmayn ama aan daawanayn sharaxaad ka sii qaabka uu kuu saameeyey iyo meheradaada qaabka u galay.
Dee qaabka u galay Qaabka u Galay waxa weeyaan daadkaa ka soo jabay halkaa ee maxay saliidda wata ee halkaa ka dhex galay weeyaan. Haye.
Waxyeello intee leeg baa ku soo gaadhay?
Dee weelkaygii iyo alaabtaydii midna ma jiraanba. Maxayda jiingadii biyo la dharsan yihiin. Haye. Wax alla waxaan ka qaadi karaa ma jiro, iyo wax alla waxaan ka qaban karaa, weelan ka qaban karaa ma jiro, alaaban ka qaadan karaa ma jiro.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee maayirku kow ka yahay ma idiin yimaadeenoo xaaladiina ma
Alla wax noo yimid ma jiro. Hadday siiga lahayd iyo hadday eega tahay, wax ka socdaba ma aragno. Haye.
Waddadan inta ay socotay, marka laga yimaado roobkaa maanta ee aad sheegtay inuu meheradaada galay, wax saamayn oo kale maxay inii geysatay?
Dee siigadaabay noo geysatay. Roobkii maanta darooree shalay daroorena wakaasoo uuna buuxiyey. Kii shalay sahaal u bahaaya, kii maanta wakaa ilaa maxayday jiingadii dhakadeedii maray. Wax alla wax weeloon ka qaadan karaana ma jiro. Si aanu guro male, si biyo aan u dhurro male, si weelkii aan uga maydho male.
Meheradahan ma idinkaa lahaa mise kiraad ku jirta?
Kiraan ku jirnaa, kiraan ku jirnaa. Wixii dhex yaalun baan leenahay, kiraan ku jirnaa.
Kiraan ku jirnaa.
Haa.
Waddadu intay xidhnayd saamayn noocey inii geysatay maadaama meheradiina kiraa iniigu tahay?
Dee maxay sawtaa saamaynteeda aad arkaysid bahaba macaan. Haye, sida Wax alla waxaan laga iibsanay ma jira, laakiin waan dhex joogayna haddana oonu kama tegayn, laakiin saakumay noogu daran tahay.
Nagama iibsan jirin.
Ugu dambayn, maayirka iyo golihiisa deegaanka baaqa aad u diraysaan muxuu yahay?
Dee maxaan u duraynaa? Maxay day si fiican baad noo xera bi'isay baan leenahay. Waxaan odhanaynaa maayirku sawkaa sidaa noo galay, maxay noo qaban karaa? Dee maxay day isagu meeshuu doonu iska hurdaay, waxala wuxuu noo qaban karaa ma jiro.
Hay, maxay noo qaban odhan lahaydeen maadaama
Dee kaale, kaale, kaale naga dhur, kaale naga dhur.
Noo qaban lahayn hantidayda waxaan haysanay halkaa bay ku burburtay.
Kaale naga dhur.
Annaga wixii aan haysanay, anagu dad dan yaraan ahayna, wixii aan haysanay halkaa bay ku dhammaadeen. Dee hadda wax noo qabanayaan ha noo qabtaan oo alaabteedii qoyday iyo waxyagii qoyan ha noo wax nooga qabtaan.
Annagu dad masaakiin oo ganacsata aan nahay. Ciidda maalinkii halkaa lana soo hordhigay iyaa waxa lanaga iibsada noogu dambaysay. Kiraan ku jirnaa oo waddaagoo maan haysanaa oon ku bishan meesha. Wax alle wax meeshaa naga soo gelayay may jirin. Maantana waa naga qaxnayba ee alaabahayagii wixii meeshaan ku haysanay hantiyadayadii ku burburtay. Waxaan ka codsanaynaa maayirka iyo intii la midaba horta fartayadaan eednay marka koobaad oo dadkayagii aan dooranay walaalahaya inay meela ka soo jeestaan aan lahayn wayna qaxiyeen. Waxaan se ka codsanaynaa iyaga oo na qaxiyey oon maanta wixii aan haysanay burburtay oon agoommo meeshaa ku biishanno, sidaa ugu dhaqsaha badan leh inay wax noogu qabtaan.
Meheradaadu maxay ahayd?
Meheradayda anu halkaa yar baan jaad yar oon taajaro ku iibshaa, waxaan ku iibiyaa xabxab baan ku iibiyaa. Dabadeeto intaa ay ciiddu meeshaa taalle wax lanaga iibsadiyo wax na soo hor joogsadaa ma jirto.
Xabxab baa ku iibsaa?
Haa, xabxab iyo taajaraan ku iibshaa. Kirooyinkii waa lanagu leeyahay, iskuulladii waxaan kaga bixinay waan weynay, tiiba ka kaalay. Waxaasoo ciida ayaa dhakada lanaga saaray, biyihii korkaasay nagaga yimaadeen. Waa adigaana arkaya sidaanu nahay een saliiddii dhex fadhino eenu qaxnay ee taana la raray, iminkana annaguna aan guurayno. Waxaan ka codsanaynaa golaha deegaanka sida ugu dhaqsaha badan leh inay wax noogu qabtaan oo inaga hagaajiyaan biyahooga.
Meheradan adigu aad ku bariisay sheegtay inaad taanjarro iyo ku iibiso xabxabka, ma kiraa?
Waa kirahaa, kiraan ku jira anigu. Laydh baan bixiyaa maalin kasta, waxaa laga qaadaa 10,000 oo shilin oo cashuura iyaan daylay bixiyaa. 1000 shilin hadduu ka dhinaado laygama qaado.
10,000-kaa kun ee cashuurta ayaa kaa qaada?
Dee waxaa iga qaata qolada qaadata dowladda hoose ayaa iga qaada 10,000 kun ee cashuurta. Maantana waad i arkaysaa, meelaan fadhiista maayo, waan qaxayaa.
Carruurtaaduna waa agoon?
Carruurtayduna waa agoon, haa. Anigu meeshaan uga beriisaya, laydh iyo kiraan bixiya, iskuul bay ii dhigtaan. Intay meeshaasi xidhan tahay laydhkii waa laygu leeyahay, iskuulkii waa laygu leeyahay. Maantana waa adiga ay arkayn saliiddaa dhex fadhiyaan qaxayo. Haye.
Baaqa aad u diraysaa maayirka iyo golaha deegaanka?
u Dirayaa maayirka horta habaari mayna, waanu ducaynaynaa.
Ilaahay baana ka abaalmarinoo isagaana qaxiyey, waayo waxaa adduuna noo keenin 5 bilood bay laamidu socotaaye. Haddii la sameeyo maan qaxi lahayn maanta? Maya weeyaan jawaabtu. Isagu horta isagaana qaxiyey, Ilaahayna la xisaabtami isaga iyo intii la macagaa Ilaahay la xisaabtami, Ilaahay weydiiyaa. Waxaase weeye biyahan ha naga hagaajiyaan, hantidayadiina ha noo soo bixiyaan.
Hantidaa ha idinka caawiyaan, sidaasaa ujeedaa?
Waa weeyaan. Maxaa dhacay hadda? Agoontii sidaan nidhahnay xaggeen geyna agoontii?
Hadduu falaasan haye iyo haddaan koob haye iyo haddaan alaab haye, halkaasay ku fuqaaqleen.
Habar yaroy, madaxda ku nool gobolka Awdal ee dowladda hoose fadhidaan dalbanay dhibaatadaasay noo geysatay. Jasaa Allah khayr baan kusoo gebagabaynaya, Allaha ka abaalmariyo. Maantoo dhambalayeeganaan ku waday biyaha ku dhureeyey, miyay joogsanayaan biyihii? Waa kane, waa awoodda Ilaahay oo awoodda Ilaahay annaga nama qaxin, Ilaahay dowladda hoosaana qaxisay. Waayo awalba halkan waan deganaan jirnay, biyuhuna way mari jireen. Marka la qaaday ee laga sarraysiiyey guryihii, biyihii halkay ku dhacayaan? Annagay nagu soo dhaceen, way naga sarraysaa hadda. Fooqaas bay biyuhu ka soo jabeen, waa biyihii istaanka ka imanaya waxaas. Waayahay, waa kan balayeegii maanta oo dhan aan meesha dhex jiidanayay. Maxaan sameeyaa markaas? Agoon baan haystaa, Ilaahay baa xaalog, kiradii baa laygu leeyahay, laydhkii baa laygu leeyahay. Maxaan dhahday? Waxaan siyaan ubadkayga u laayahay. Rabadaan baa lagu jira. Haa, waxaan siyaan u laayahay. Yaana qaxiyey? Dowladda hoose.
Roobku suu inii saameeyey, meheradaadu maxay tahay? Dadka maxaad u sheegaysaa?
Iyo wakhtigaadna siiseen aad noogu timaadeen guryahayagi, meheradahayagii, aad baan idiin salaamayaa. Dowladda hoose waxaan leeyahay, horta waxa weeye arrin meel ka dhaca, si fool xun bay sameeyeen. Waayo adduunka marka wax la samaynayo, wax waliba toobalaanayo wuxuu ku leeyahay kahorteg buu leeyahay. Waxa weeye ummaddan dee Somaliland marka la yidhaha magaaladan Boorama iyada mataqaanaa waxaa ku dhacay nafsi kalea ku dhacay malaha ayaan sidhi, sababtoo ah gabileedan agteenna habeenkii waa la sameeyaa waddooyinka, maalintiina waa la maraa. 5 bilood bay waddadaasi sidaa tahay. Ummaddaa danyartee hareeraha dekadda laamayda degan waxa weeye lama eegin. Waxa weeye ciiddii waa la dhigay, waa laga sarraysiyey guryihii dhammaan. Haba laga sarraysiyey, waxa weeye wixii in caqliga wax lagu maamulo ayaa qurux badan. Biyo mareen lama samayn, dhulkii biyuhu mari lahaayeen ciid baa la dhigay, cagafyaa la soo kaxaystoo biyaa la dhigay, ciid baa la dhigay. Markii la yidhi war biyahan iyo ciidda naga qaadana, ma taaban kartaana, dariiqaa uma dhowaan kartaan baa la yidhi. Dhammaan waxa weeye meheradihii way naga galeen oo dawaarka iyo halkaa ra'iislaha guryihii way naga galeen. Dee waxa weye waxaan leeyahay dowladda hoose, war haddaad wax qabanaysaan caqli baa wax lagu qabtaa. Waxa weye sidan wax qabasho maaha, ama si daacad dadka wax ugu qabta ama meesha isaga tega baan leenahay.
Anigoo Faadimo Yuusuf Cawaale la yidhaahdaa. Gurigaas waa guriga, meeradaas waa meeradaydii. Marka adduunka intoo dhana way xidhantay. Abido waxaa la arki jiray dariiq socdo 2 toddobaad socdo. Dariiqan wuxuu socdaa 5 bilood buu socdaa. Shantaa bilood waxaan ku qabanaynay horta iyada wuba iska hadhayba. Shaqo aan ku shaqaysano, waxaan ka cunno, taas iyadu way naga hadho, way naga xidhantay. Maantana guryahayagii baan dibadda uga baxno. Waa kuwa saddexdii bulaacadood, waa tii daaradii dambe, waa tii marmarka, waa tii dambe. Maxaa biyo ku soo dhacayeen intee waa xidhmeen. Saliid haddaa xanuun laga qaadan saakooled baan luga kula jirnaa. Waa tan imika si aan saakoo la haystee baasha saakoo cakada ku rogaynaa. Ii soo qaad iyadana, bal ha arkaane, ii soo qabo. Taasna waa halkaa taalo, saakool carrada ku rogayay. Markaa saasaan u dhisnay. Hadday dawlad wax qabanaya, haddii kaleba saasaan u dhisnay. Markaa dadka malaawi naga abood sarreeya, Ilaahayna saa noo gelina, aadama saa noo soo galay joogay. Hadday dawlad joogtaba gurigaygina saasaan waan babaxay, nin ciyaalkaygiiba sidaasaan dhibaataa noogu baqay. Markaa ha nala soo gaadho. Haddaa wax naloo qabanayo, dawladdu wax qabanayso, bini'aadanka, shicibka islaamka wax u qabanayso, saasaan u dhibaataysan. Anagu dibaddaan uga taagannahay, geedkaa miraamiriga hoosteeda iyo hantiyaa imika iyo maanta aan dhinac uga dhaqaaqayn oo wallaahiya hadday sariirta haddii adduunta waday arkaya dee meel adduun lama arag.
Gurigaaga miyuu dhex galay?
Muu dhex galayaa waar bulaacadda marmarka kobtaasuu ka galay. Daaradda haddana halkan meheradda waxa weeyaan jiinkad baan ku soo dhisay. Waa meherad iyaduna, waa daarad bannaan iyada. Taana wuxuu ka tegey suuligiibuu ka tegey iyo tuushaskii iyo maxaana iyo mabakhyadii. Kadib halka labada dhinac buu iga yimtay, taa bulaacadda iga yimtay, taa daaradda dambena iga yimtay. Intiiba way haraaciyayaan niyo.
Markaa baaqa aad u dirayso maayirka iyo golihiisa deegaanku muxuu yahay?
Dee inuu waxa naga caawiyo, naga qabto dawladda. Abiyada dariiqa la samayn jiray, sida nalgumaba samayn jire. Isaga maxaa dhaco, muxuu soo noogu samay? Dee inuu naga qabto, wax noo qabto ayaan u diraynaa. Dhibaatada intaa lagna isagana soo gaadhsiiy, cid kalena gaadhsiin ma jirto. Ilaahay nama gaadhsiiy, isagana gaadhsiiyey.
Maxaa idiin qorshaysan maadaama gurigaagii roob galay? Xaggee tegi?
Meel aan tagaba ma garanayo. Isagaa meel isaari dee meel Ilaahay meeleeba wax kale Ilaahay maan baraya maanta maan Ilaahay baa saa ii galay ma odhanayo, maayirkaasaa ii galay.
Waxaan ka hadlayaa hooyooyinka ku shaqaysanayay meheradahooga oo roobka maanta iyo waddada nin dhismaheegu Ugu waacan yihiin inay maanta meheradahoogii ka kacaan. Sidoo kale guryihii waad arkaysiin, maxaan ku dhahdanay, qolol hadday tahay, hadday mabdaq tahay, dhul wax lagu karsanayay ama dhul dee laba seexanayay oo kale, alaabahoogii way wada qoyeen. Dee wadooyinka waa la dhisaa, dabcan wadooyinka waa la dhisaa, maba diidanin wadada ha la dhiso. Wadada 5 bilood bay socotay, 5 bilood wadda socotayna dee macquul maba yihinba. Sidoo degmooyinku waa nala wada mid. Maanta degmadan Boor ama halkan ayaan joogno ee goobta Calibalaag, dee agoon bay haystaan, awlaaday korsadaan, waxaan ku dhahdaana biilkoogii bay ka ritaan. Dee waxaa loo qabta si degdega, waynan hayn dee faraha laga
Hooyooyinkan dee sidaa loo galay waad arkaysiin. Maxay ahaydaane, meherada ay ku shaqaysanayeen biyihii baa saa uga buuxa, bariis bay ka ritaan, agoon bay korshaan, ma fahanteen? Dikad baan dhisaynaa baa layidhi, dikadaas 5 bilood ayay socotaa. Kaba sokowa taas saliid dikad lagu dhisa maad aragteen? Dadkii cudur bay maanta wala qaasan yihiin, cid caafimaadkooga war u haysaana maanta ma jirto, ma fahanteen?
Qaybtan Calibalaag, sababtoo ah waxaan ku nool nahay caqabad weyn. Intan bishan shantan biloodee ugu dambaysaba waxa loo baahan yahay oy dadkoogii ay ka dhinteen oo kale, oy dee oy qaar maqaaxiye ku koriyaan, qaar ay ku koriyaan kolayo. Markaa eegga roobkan da'ay, jaarkaygoo kale waxa galay biyo oo hooyadii dee ay biyahaasi ka galeen, alaabtii ka baaba'day, oo dad kalina ay u baahan yihiin inaan loo soo dee dawladda hoose ay u gargaarto.
Horta gaar ahaan wariye Ishqi aad buu mahadsan yahay. Waa wariyaha maanta magaalada Boorama ugu gargaarka fiican, meesha ay wax ka dhacaan daqiiqadaaba goobta shicibkiisa garab taagan. Waxa weeyaan maanta annaga guryahayagii iyo meheradahayagiiba way baabeen, way soo arkeen. Meelan habeenkaa caawa ajiibsano nooma joogto. Waddadii saasaa loo galay, 5 bilood bay sidaa tahay. Caratuul baa lanagu soo dul rogay, guryahaygiina hoos ah god bay noqdeen. Meel alla meelan jiibsano waddadeedii waan ka qaxno, laamaydaasaa noo guri oon caawa fadhfadhinaa oon fadhinaa. Marka waxaan leenahay maayirka, ilaahaaga ka cabso, ilaahaaga ka xisho, ummadda ha ku ciyaarin. Adaa mas-uuliyadda dalkan qaaday, sidaa dalka mas-uuliyaddooda u qaaday waajibkaaga u guda. Waana bil Rabadaan, yayna karaahina kala qaadin. Inaadeer gurma deg degaan rabnaa. Caawadaa cirkaa soo socda meel guryahaygaan ka seexana xataa ma hayno.
Wariye Cishqi, wariye Salaad baan ku salaamaya. Waxa weeyaan dhibaato weyn baa halkan ka dhacday. Waxa weeyaan intay carrituulkii halkan ay ku soo rogeen dadkan mas-uuliyiinta ay dadku u igmadeen inay horumarka ka sameeyaan gobolka, waxa weeyaan carqalad bay ku noqotay. Taasina waxaa keentay mas-uuliyad darro iyagu sameeyeen. Markaa waxaan leenahay waa in si deg degana looga qaado oo loo dhammaystiro. Waxa weeyaan saliidii ay waddada ku shubeen iyo biyihii roobka oo iswata ayaa meheradii soo gala. Wakaa imika waa iminkaan ku jira shaqadeedii wakaa. Markaa waxa weeyaan waxaan leenahay dee waa inay si dhaqsaa wax uga qabtaan dadka mas-uuliyiinta ee xilkan loo igmaday, maadaama hawshoodii iyagu ay gabeen.
In intee leeg buu meheradaada galay daadku?
Meheradayda ilaa imika way ku jiraan biyo, biyo badan baa soo galay. Hay.
Biyahaas ma saliid bay lahayn?
Biyo saliida weeyaan oo kuwii waddada ay ku shubeen weeyaan. Waa weeyaan waxa weeyaan waa saliiddii waddada ay ku shubeen oo daadkii ay soo qaadeen biyuhu. Taasina waxaa ka tahay mas-uuliyad darrada ay sameeyeen dadkan loo igmaday degmada inay horumarkeeda sameeyaan.
Waxa weeyaan hooyo, dee nimcuu horta Ilaahay keenay, ha keena, kama calaacalayno, laakiin dhibaatada kale ee la sameeyo aa naga xun. Dhooqa maxaa ciid baa lanagu hor shubay, gaamir baa meeshii lagu shubay, aqaladiiba wada galeen, meheradii wataa xidhan, ma haysta xitaa iskaga dhuro. Waxa weeyaan waan kadeedanahay. Sidana si maaha, si maaquulana maaha, sida bini'aadamka lagu sameeyana maaha. Dee anigu dawladdana ujeeddada waxba kama fahmayno, mana garanayno hooyo. Dee khayrkeeguna alla si un baan odhan karnaa, laakiin waxaan doonaynaa in cadaalad la sameeyo oo aqalada la hagaajiyo oo waddo haddii la sameeyo laga sameeyo. Haddii kan rafka waxaa lanoogu daaye, biyo awal baan iska dhaafinaynay, siday noo dhaafina ma jirta. Dhooqalna hor dhigay, dhan waa la dheereeyey, dhan waa la gaabiyey. Biyihii maxaa hoos soo daadegay baa annakana soo galay, saliiddii baana gashay. Yaa mushamaca waa ardaaga yaalla, aniga iskale waan soo saaray. Kolkay gashay saliiddii xalay toole, kii shalay toole xitaa igu daay. Da markaa waxaan doonaynaa in cadaalad lanoo sameeyo, haddii la sameeyo lanaga hagaajiyo, haddii kale ciidda lanaga xaquuqo, rafkayga lanoo daayo. Wax kaloon ka garanayna ma jirto, awoodna ma hayna, Ilahay baa awood leh.
Maayirka degmada Boorama iyo golihiisa deegaanka maxaad u diraysaa baa?
Waxaan u diraan baa ku dirayaa cadaalad ha sameeya, ma cadaalad ha sameeya. Hadday maayi tahay, hadday guddoomiye tahay, hadday barasaab tahay, magaalada si xun baa loo galay, cadaalada loo sameeyo. Wayna ahayn raf baan weliga rafkaygaan iska ahano, rafkaygaan iska ahano.
Aad iyo. Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.